Laga mamnuucay Caliy bna Abi Taalib radi Allahu canhu ardaah wa calayhi salaam inta uu Sayida Faaduma noolayd in gabadh kale lala guursado. Ma og tahay markii laga hadlayo, ma og tahay laandheeraha, sida laandheeraha loo dhegaystaa telefoonada iyo waxyaalaha yar lambarka iyo iska dhiga? Waxaa jirta gabadha keliya adduunka Ilaahay gabdho intuu soo saaray laga mamnuucay in lala guursado waa Faaduma Rasuul sala Allah alay wasalam, wa kafaahu bidalika fakhran. Caliy bn Abi Taalib waxaa xaaraan ka ahayd inta uu Sayida Faadumo qabay inuu naa kala guursado. Sabab, nimankii reer Qureysheed ee reer Bani Haashimku inay iska bataan bay jeclaayeen oo landheere iska noqdaane. Waxaa la damcay Sayid Cali in lagu qalqaaliyo islaan yaroo kaleo meelahan xabarbitiqa. Rasuulka warkii soo gaadhay, markaasuu yidhi: "Wallaahi inaysan ku kulmaynin hal nin rasuulka Ilaahay gabadhiisa iyo cadowga Ilaahay gabadhiisa, ee midkuu raba ha doorto." Ma war baa yaalla haddee? Kufuwan axadun baa dee ka dhacday. Sidaa darteed waa Abujahal gabadhiisa ahayd. Haa, wuxuu yidhi: "Inna Faadimata bidcatu mini", gabadhayda Faadimihii waa gabal aniga iga mida, ama saabtin ama hilib aniga iga mida. "Yudiinii maa adaaha", waxa dhibaya yaa idhibaya. Wallaahi inaysan isugu tegaynin nin xabiibka Ilaahay gabadhiisii iyo cadowga Ilaahay gabadhiisii, ee miduu raba ha doorto. Ma war baa yaalla hadee? Nin Faadimo Rasuul haysta miyaa gabadh kala dooran kara? Misaa ku dhaca? Sidaa darteed waxaa laga mamnuucay Caliy bna Abi Taalib radi Allahu canhu ardaah wa calayhi salaam inta uu Sayida Faaduma noolayd in gabadh kale lala guursado. Waa gabadha keliya oo laga ilaaliyey adduunka intay joogto. Soo raggu afar afar ma bannaanayn, asxaabtii iyo maaragtay islaamku sooma banayn, ilaa Sayid Cali bixayaati Sayida Faadima. Bacda xayaatiha wixii la rabaa loo fasaxay. Markii Sayida Faadima ay maaragtay wafaaday kadib tiri buu ahaa, laakiin intii Sayida Faadima noolayd oo fii xayaati Sayidatina Faadima waxaa mamnuuc ka ahayd gabadh kale inuu guursado. Kow, eg, maxaad wax kale marka ku fali?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Nairobi, in xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka ee Shifaa-ullaahi ay diyaar idinla tahay daaweynta cudur badan, kuwaasoo bulshada halakeeyey, sida isha, jinka, sixirka, umusibiyaanka, caado wareerka, dhabar xanuunka, hurdo la-aanta iyo wixii lamidka ah. Sidoo kale waxay xarunta kugu qur-aan saareysaa hab online ah iyo hab caadi ah labaduba. Hana moogaanin maalinta Axaddu xaruntu waa free. Xaruntan oo dhowaan la furay ayaa loogu talagalay ka qayb qaadashada dhabarjarka xanuunada, iyadoona bulshada mahadin doonto insha Allah. Xaruntu waxay kugu taalaa magaalada Nairobi, xaafadda Islii, gaar ahaan 5 Street, wadada Gololey. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir nambarada hoos ku xusan.